Galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sporti halo maalin kasta aad kala socotaan bartaan kulena YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena ciyaaraha Latest Tube. Wararka u dambeeya ciyaaraha maanta oo cad ayaan eegi doonaa kulanka weyna ee kulanka derbiga iyo weliba warar kale oo dheeraadayaad ka socon doonta barteena ee ciyaaraha Latest Tube. Barnaamijkeena maanta waxaan ku eegi doonaa kulanka weyna ee maanta dhex mari doona kooxda kubadda cagta Manchester United oo soo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta Arsenal amase The Gunners, waana kulan aan caadi ahayn oo ka dhex doona garoonka weyn ay leedahay kooxda kubadda cagta United ee Old Trafford. Sidoo kaleet waxaan eegi doonaa ciyaaryahan Mendy, goolhayaha kooxda kubadda cagta United ee waxdaradii muujinaya maalmahan, iyo weliba dabcan Pulisic, ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea oo dhaawac soo gaaray, dhaawaciisa halkuu gaarsan yahay, iyo weliba tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp oo ka hadlay kulanka shalaytay kooxdiisa si dirqiya si roobe u badisay kooxda kubadda cagta ee Wali, iyo weliba warar kale oo ku saabsan ciyaaryaad kala socon doonta iyo shacda rasmiga ee kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Man United ayaan eegaynaa guud ahaan. Soo kaleeto annaga inta badan falaqayn doono kulanka United iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddaad ka cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe noo saar, soo kaleeto halmaan gamleelka soo hesho video kastaan soo dhigno barteena ciyaaraha Latest Tube ciyaaraha. Haddii aan ku bilaabno kulanka maanta ama caawase fiidkii dhex mari doona kooxda kubadda cagta Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Arsenal, ciyaartu waxay dhexaysaa saacadii Afrika Bari markay tahay 7dii qadar 30 daqiiqo oo fidnimo. Kulankan ayaa ka dhexaya garoonka ay leedahay kooxda kubadda cagta United, Old Trafford. Inta waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Arsenal, haddii horta ka hadalno, waxa ay sidoo kaleete 2015-tii ilaa iminka kooxihii weynaa ay la ciyaareen aada mooda in ay 19 jeer kooxda kubadda cagta Arsenal laga badiyey. Sidoo kaleete waxaa shabaqooda la taabsiyey ilaa iyo 65 gool. Hal kulan ayay badiyeen kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta Arsenal ayaad mooda in kulanka maanta aad moodo inaysan, haddii la fiiriyo rikooriyada, aysan wax fursado u banaaneen. Waxay soo booqdeen tan iyo 2015-kii garoonka Old Trafford 13 jeer. Kooxda United ayaa toddoba ka mid a badisay, halka shan ay noqotay barbarac. Tani ayaa waxaan mooda in abaar ka haysato kooxda kubadda cagta Arsenal garoonka Old Trafford, balse kulanka caawa ayaa laqanin wuxuu noqon doono. Shacda rasmiga kooxda kubadda cagta United haddii aan eegno, De Gea ayaa goolka u ilaalin doona, halka difaacyadu kala yihiin Luke Shaw, Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka. Qadka dhexe waa Matic, Pogba, Fred, Bruno Fernandes, halka weerarka ay hogaaminayaan ciyaaryahan Cavani iyo Rashford. Waa sida la sadaalinaya. Arsenal ayaa sidoo kaleeta aad mooda in iyaguna aysan wax dhaawac sidaasi jirin, balse ay yihiin safkooda kuwa caadiga. Tababaraha kooxdaasi Arteta ayaad mooda inuu kulanka caawa ka rajeynaya goola. Sidoo kaleeti Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay inuu u baahan yahay galabta inuu ka helo saddex dhibcood kooxda kubadda cagta The Gunners. Dhan kale haddii aan eegno, daawadayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Manchester United haddii aan eegno, United ayaa 2011-kii waxay dileen kooxda kubadda cagta Arsenal 8-2. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta Arsenal 1927-dii ayaa kooxda kubadda cagta West Ham waxay uga badiyeen 7 gool iyo 0. Tani ayaa ah waa markii labaad ee Arsenal lagu badiyo goolal aan caadi ahayn. Kooxda kubadda cagta Arsenal markuu horeyso ay soo booqdaan ee garoonka Old Trafford ay badiyaan waa 2015-kii. Ciyaaryahan Adebayo ayaa gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta Arsenal goolkii guusha. Taasi kadib ayaad mooday in abaar ay la degtay kooxda kubadda cagta Arsenal garoonka Old Trafford. Dhan kale haddii aan eegno, daawadayaal, ciyaaryahan Mendy, goolayaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayaad moodaa inuu yahay ciyaaryahan ay u baahiin kooxda kubadda cagta ee Blues. Shan ka mida ayuu goolkiis idhaalsaday, waxaana la filayaa inuu u shareexayay abaalgelinta The Globes Awards, taas oo ah inta badan la siiyo goolhayaha ugu ilaalshaha badan shabaqiisa. Kooxda kubadda cagta Chelsea tani oo markuu yimaado ciyaaryahanka ayaa sidoo kaleeto waxay haystaan shan jeer oo unbeaten qayb ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Ciyaaryahan Mendy ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea kaga soo biray cagayo dalka Faransiiska, siba kooxda kubadda cagta Lens, waana ciyaaryahan u dhashay qaaradda tan Africa. Wuxuu sidoo kaleeto kasoo jeeda dalka Senegal. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Mendy ayaa inta badan lagu xasuusta inuu yahay ciyaaryahan adkeysi badan, sidoo kaleetona ku adeeg go-aankiisa iyo weliba goolhayahiisa.
Isla kooxda kubadda cagta Chelsea ayaan eegaynaa, daawadayaal. Ciyaaryahan Pulisic ayaad mooday inuu dhaawac soo gaaray, waxaana dhaawaciisa ka hadlay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Blues, Frank Lampard, kaasoo sheegay in uusan filayn inuu dhaawac Pulisic uu yahay mid halisa, balse la filaya inuu maro tijaabo caafimaad, kadib la ogaan doono halka uu gaarsan yahay dhaawaciisa. Ciyaaryahan Pulisic ayaa ah ciyaaryahan u dhashay dalka Maraykanka, waxaana kooxda kubadda cagta ee Blues ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ka dhisan dalka Germanka. Waa ciyaaryahan ay inta badan u baahantay kooxda kubadda cagta ee Blues, waana dhaawacii labaad oo soo gaaray ciyaareedkan cusub iminka socda. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa aada u najabay kulankii shalay, inkastoo ay kooxdiisu ay badisay, waxaana sidoo kaleeto uu sheegay intaan aysan u fiicnayn kooxda kubadda cagta Arsenal ama koox kastoo difaacsanayso horyaalka. Waanu badinay, sidoo kaleetana waa la wareegnay horyaalka, balse maahan waxaa loo baahan kooxda inay inta badan ilaalisata gooshada. Inta badan ayaa waxaas waxaa yidhahda concede, taasoo ahayd in gool lagala hormaro, aad sidoo kaleeto aad soo baraajisid, haddana gool aad badisid. Taas waa shaqo weyn runtii, mana loo baahano koox horyaal haysata inaad sidaas samayso. Tanna maahan wax aan u dulqaadan karno. Waa inay kooxdu ay jiifka ka kacaan, sidoo kaleetana ay si wanaagsan u ciyaaraan, sidoodana ay difaacdaan horyaalka Premier League. Klopp oo waramaya wargeyska Bild ee kasoo baxa jorka German Sport kala socoteen ciyaaraha latest ciyaaray. Waa naga intii. Haddaad naga mid tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe noo saar saaxib, hanala baqiilin.